Adigana dumaash, waxaan ku leenahay dhibka hore ku haysta Ilaahay subxaana watacaala ha kaa qaado, garabkaagaanu nahay.
Islaajigeed maadaama dagaal xunoo fool xunoo gurnimale uu dhexdeena ka dhashay, faamigaas waxa ay xukun u mareen dembi aanay iyaku lahayn.
Niyadda khayr u sheeg dumaashi, wax walba saad jeceshahay iyo si kasii fiicanba insha Allah way noqonayaan.
Xalaal ah aad ku tagto, aad maanta maaragtay ku heshid farxad.
Qabiil ma yaqaana dooqo, qabiil ma yaqaana dooqo.
Kuma nici kare adiga qalbiga waan kaga xaruuriga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka aad daawanaysaan yah waa Maxamed Sor Official. Talo axdaa kuma Maxamed waa Afrikaanka yar ee madow ee waddanka waa warag. Are you African? Yes. Okay, maanta waxaad wadaa wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan isla gaadhin muuqaalkeena maanta, waxaan kaa codsanayaa oo codsiga ah, maaha amar, inaad muuqaalka like garaysid, inoo qurxiyo, like saar, siina share garee. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkeena maanta muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koowaad ha ugu inaado waa arrinta Xamda iyo Bashiir oo aan muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey kaga soo hadalnay. Labadan lamaane ayaa dhowrkan saacadood ee u dambeysa gilgilaya baraha bulshada. Okay, haddaba labadan lamaane faamilkana ah ood wada ogsooneydeen inay Soomaalidii yacni ka nasan waayeen oo aflagaado isla soo taageen meel walba ama muuqaal kasta oo iyagu leeyihiin ay soo gudbiyaan. Lamaanahan ayaa kasoo kala jeeda Dhulbahante iyo Somaliland. Haddaba Soomaalidu wada ogsoon tihiin inay midh ka qalinjabiyeen. Talow waxaas muxuu ahaa? Waxay ka qalinjabiyeen qabyaaladda. Yacni maanta waxay ka adag yihiin qabyaaladda, soo loo dhex galo qabiil, sida loo aflagaadeeyo, waxyaabahaas. Qiimeyn maayaan qofka shakhsiyadiisa, qiimeyn maayaan qofku yani xaaladuu ku sugan yahay, qiimeyn maayaan qofku waxyaabaha uu hodhow dareemay. Haddaba faamilkan oo ka soo gudbay caqabado aada u fara badan oo xitaa ay ku kalifeen inay baraha bulshada soo fadhiisato, kadibna bilow ilaa dhammaad qisadeeda ay ka sheekayso si yacni aflagaadadan looga daayo, iyadoo qisadeeda haddii aad dhegaysatid ilin kaa imanayso, waayo waxay ka sheekeynaysaa waxyaabo xanuuna, yacni waxyaabo dareen ahaan adigii ku beddelaya. Soomaaliya horta goorma qabyaaladda iyo qabiilka iyo qurubka aan ku faanayno goorma iska daynaa? Horta gabadhaas ama faamilkaas maanta inoogama baahna inaan sidii shalay u aflagaadeynayseen usii aflagaadaysaan, ee waxay idinka baahan yihiin inaad garab istaagtaan, waxay u baahan yihiinna aad siisaan. Okay, haddaba war farxad la idin hayaa, warkaas oo ah Soomaalidii oo garab istaagtay. Waa Soomaalidii oo soo fadhiisatay baraha bulshada, dad ka mid ah kulli madoo dhihi karayo ku cabirayaan dareenkooga hadal ahaan. Okay, faamilka waxaa leeyahay ha la ammaan geliyo, qabyaaladda iyo qurubkaasna aan iska dhaafno. Maanta caalamka halkay hiigsanayaan horumarka ay maanta joogaan horumar ka sii sarreeya. Maanta waxay hiigsanayaan, iska daa waxyaabo kale, inay samaystaan agabyo iyaga u shaqaynaya. Inakuna horumarka hoose iska daaya, mid saraba labadooda midna, waayo waxaan ku mashquulsannahay ama aynu gallay qabyaalad, qurun, waxyaabahaas. Haddaba wiilkan iyo gabadhan Dhulbahantaa iyo Somaliland kasoo kala jeeda ay dadku ku soo jeedsadeen markii dagaalku bilowday ilaa hadda, xanuunka ilaa beriga ilaa hadda ay dareemayeenna qisa ahaan bay kasoo diyaarisay. Bal gadaal badkaasna ka daawanaysaan. Wixii fikirkaaga commentiga nagu wadaag. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan dhammaan, waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Bacda salaan, videogaygan Maanta waxaan kula hadlayaa reerkayga. Waxaan rabaa inaan ka hadla arrinta wiilkan iyo gabadhan, walaalkay Bashiir iyo inantaas Salmee dumaashidaya. Hadalkayga ugu weyn waxaa weeyaan, haddii aad jeceshahay inaad waxqabadkan ka qayb qaadato, wiilka walaalka ay caawiso iyo inanta xaamilada ay dumaashida, ase telefoonka lagaa qaban waayo ama aad access u weyday inaad hesho xaafadaas, ila soo xidhiidh aniga, insha Allahu Raxmaan. Waa qofkii waxqabad raba, anu qof war raba ma rabo. Haddaad war uun raadinaysid, fadlan ani ha isoo wicin, laakiin hadday waxqabad dhab kaa tahay, ilmaadeerayaal, way soo wici kartaan, luuqa ay soo geli kartaan, waa isku wada xidhan karnaa. Walaasha waa la hadlay, walaalkeena waa la hadlay, alxamdulilah, labadaba way caafimaad qabaan. Laakiin arrinkoodu maaha arrin social media loo baahan yahay in lagaga hadlo. Insha Allah, qofkii waxqabad diyaar u ah oo raba inuu, maxaa sheegay, wiilka walaalkeena maanta ragnimo dheeraadaan reerka Dhulbahantanahay ba anigu si gaara ula hadlaya. Haddaad wiilkaa rabtaan inaad caawisaan, ase aad weydeen meelaad u martaan, way soo wici kartaan. Qofkii nambarkayga haya way soo wici karaa, qofkaan nambarkayga hayninna luuquu ii soo geli karaa, insha Allahu Raxmaan. Haddii laakiin warays tag aad tahay, kuu ducaynaya, warku hadhowba isku soo baxaya, iska sug. Aad baana idiin salaamayaa. Hadalkaygu intaas ku kooban yahay maanta. Dhammaantiin waa idin wada salaamaya.
Horta waa idin salaamayaa. Qoyskan Ilaahay isku barakeeyo, noloshoodana mid qurux badan Ilaahay ka yeelo, insha Allah. Horta reerkan aqoon oo malihi, laakiin gabadha dumaashidaya keliba ay soo duubtay baan daawaday. Wallaahi waa ishayn kari waaye bilaahi. Hadalka keliya ay soo jiitay wuxuu ahaa: nolol silica rafaada oo dhib badan baan kusoo koray, waxaan raadsaday meel aan yar farxad ka helo oo ku nafso. Markaa nin aan farxad ka helay iyo nolol ka helayna waa lii quuri la'ya oo dhib baa haysta. Marka hal mid baan faraya dadka colaadu ka dhaxayso ee labada dhinac kasoo jeeda, Isaaq iyo Harti: war qof walba qadiyadaada wado oo qofkaa tahay wado, laakiin hal mid iska ilaali: inaad nabsi geshid oo dad israbo oo iswata aad ka dhex shaqaysid, ama qoys faamiliya oo carruur ka dhaxayso aad ka dhex shaqaysid, iska ilaali. Wallahi gurigaaga dib ugu soo noqonaysaa, wax walbana adigun baa lagaa jaraya. Adigana dumaash waxaan ku leenahay, dhibka hore ku haysta Ilaahay subxaana watacaala ha kaa qaado, garabkaagaanu nahay. Dadkan iyo waxaan dumaashi dhag ha u dhigan, guulayso. Idinkana hal mid baa idin faraya: waran dadka labada dhinacba kasoo jeeda qoyskaanu garab istaagno. Siiba Harti baan mid faraya, waxaan leeyahay qoyskaanu si weyn u garab istaagno, insha Allah guulaysanaysaan. Qoyskaygo wax walba sidii wax mid noqonaya.
Soomaali idilkeed waan salaamaya meel kasta dunida ka joogto. Maanta waxaan daawaday video aad iyo aad aan uga xumaaday. Inan yaroo faamiliyada TikTok isticmaala family kamida, inan yaroo la idhaahdo Salmiya, inan yaroo Bashiir la idhaahdo, ayaa dhibaatadooda maanta inoo soo gudbiyey. Dhibaatadaas weliba ma aha mid iyagoo ay isku hayaan, waa mid ay kala kulmeen dagaalkii Laasacaanood ka dhashay. Inta badan dagaalada adduunka ka dhaca dembiyadooda waxaa mara dadka danyarta ah iyo dadka nolol maalmeedkooda ku xidhan bulshada ay dhex joogaan. Salmi waxay noo sheegtay nolol maalmeedkooda inuu ku xidhnaa bulshada dhexdeeda, ayna ahayn wax meel u yaala, ayna ahayn dad macnaha dee family ku tiirsan, ee ahaayeen dad subaxiina shaqo tagaa, habeenkiina waxay helaan cunaa. Sidaas laajigeed, maadaama dagaal xunoo fool xunoo gurnimole uu dhexdeena ka dhashay, faamiligaas waxa ay xukun u mareen dembi aanay iyaku lahayn ayay xukunkoogii ku dhaceen, say Salmi noo caddaysay. Haddaba eeg, wixii dhacay way dhaceen. Maanta waxaan leeyahay dhammaan Soomaalida oo dhan, inagoo isku duuban faamiliga aan caawino, waayo adduunka wax laysku yahay. Culays walaalkaa maalin aad ka dulqaada waa intaad ifka joogto. Aakhiro nina nin uma baahna, ninkasta Ilaahay samaystay buu hortaagan, isagan baana caawin kara. Laakiin maanta walaalkaa waad caawin kartaa, ifkun baa walaal lagu yahay. Faamiligaas yar ee farxadda yar dhistay, ee farxadoodii yarayd markii horena aan caga waaweyn ku taagnayn, waayo may ahayn faamili xagga faamiliyada ka dhisan, adduunna may haysan. Maantana dagaalkii Laascaanood baa dhexdoodii saameyn ku keenay noloshoodii, nolol maalmeedkoodii. Walaalayaal, aan caawino inantaa yar ee hooyo la-aanta iyo inankaa yar ee family buuxa aan haysan. Sidaa aan u malayn anaa buuxa waxaan ka wadaa family wax u qaban kara aan haysan, ee danta inoo sheegtay, ee duruufta haysan inoo sheegtay. Anuu codkaygaan ku caawin karaa.
Kale ma awoodo, laakiin Soomaalida idaawata, intii muxsiniinta, walaalahooga muxsiniinta ay jecel in dadka caawiyaan, walaalayaal, inantaa yar, inankaa yar, faamiliga yar caawiya. Siiba waxaan la hadlayaa Isaaq iyo Daarood, sababtoo ah dhibaato dhexdiina ka timiday bay u dhibaatoonayaan laba inankaa yar, inantaa yar. Waan idin salaamayaa.
Waxaan bartan ka salaamayaa familiga in adeerka Bashiir, siiba dumaashiday walaashay Selma, oon leeyahay se aad baan kuu salaamaya dumaashi walaal. Bashiir iyo Selma waa laba qof aan aqoon fiican u leeyahay, muddana aan aqaanay, waa dad aan dabeecaddooda iyo dhaqankoodaba aqaano. Hase ahaatee saaka waxaan daawaday muuqaal ay dumaashi soo dubtay oo ay kaga sheekeynaysa dhibaatooyin fara badan oo ama hore ha haystaan ama haddaba ha haystaane. Waa ognahay dee dhibaatooyinka uu keena dagaalku iyo mashaakilka jira, insha Allah. Laakiin dumaashi, waxaan rajeynayaa sida ugu dhaqsaha badan leh saad jeceshahay in ay nolosha kuu noqoto. Wixii garab istaag ah iyo wixii talo iyo tusaale ahna, dee marka horena anigu waa qayb baan idinka ahaa, haddana diyaar baan idin lahay anigu shakhsiyan. Niyadda khayr u sheeg dumaashi, wax walba saad jeceshahay iyo si kasii fiicanba insha Allah way noqonayaan. Maantase waxaan diyaar u nahay dumaashiyo Selma wax kasta oo farxadeeda ku xidhan tahay inaan sameyno. Waxaan diyaar u nahay wax walba oo ay raalli ku tahay inaan sameyno. Waxaan doonaynaa oon jecelahay meesha iyadoo ay rabto, ay happy ku tahay, in ay weliba nololta ugu quruxda badan, ugu sharafta iyo karaama badan ay ugu noolaato.
Assalaamu calaykum asxaabtayda, waan idin salaamay. Maanta hadal ma karayo. Alxamdulilah, horta waan yara murugeysanahay. Murugo iyo farxadna way jirtaa. Marna waad murugoonaysaa, marna waad farxaysaa, ma fahantay? Anoo imika iska fadhiya oo iska subxaanalaysanaya, ma fahantay? Marka xaaladuhu kugu adeeg yihiin, Ilaahay baa loo noqdaa, Ilaahay baa la baryaa. Ba waxaan xasuustay haadhe inaan horta kow noloshaada haddaad weyn tahay iyo haddaad yartahay aanaad hooyo ka maarmaynin. Anigu ilaa yaraanteydii ilaa iyo maalinkaa intaa leekahay, walaa hooyo, walaa aabo, walaa eedo, walaa adeer, naxariis waalidnimo oo dhan horta maanan arag. Soo waxaad garatay maaha? Waxaa jirta marxalado igu adag nolosha oo aan dhaafi kari waayo iyo qaar aan farxad iyo qosol ku dhaafay, ma fahantay? Hadda muhiim maaha inaan anigu waxyaabaha nolosheyda ku saabsan idiga sheekeeyo, laakiin marmarka qaar aad weydo qof aad ku nafisto, aada la sheekaysato, waxa muhiima kunka qof ee ku daawanaya, waayo waxyaabaha qaar aan adiga kaa maqan bay kugu soo kordhinayaan. Waxaa jirta aniga qisa ahaanteyda, hablaha kheyrka ee markaan inanta ahaa oo aan maxay tolay asxaabteyda la socday, hablaha kheyrkay si ay u faraxsan yihiin amba nolosha ay heerka ay kaga jiraan, anu marnaba maan heli jirin. Maxay ahayd tolay, yar iyo weyn waan ka soconayo. De waxaan ahaa qof gooni ah mar walba, because dee waxaanan haysan maaragtay garab buuxa. Ayay quraan haysta, ayadii way iska xanuunsanaysa, way iska tabacaan, ma fahantay? Inaan hadda ooyo muhiim maaha, qofna wax ugama baahnay, ma fahantay? Laakiin waxaa muhiima inaan nolosheyda maaragtay waxyaabahayga qaar oo aan qarin kari waayo inaan sheego. Kheyrkay waxyaabahay haystaan marmarka qaar ma aanan haysanin, hadday dhar noqoto, hadday farxad noqoto, haddaan gabadh ifan islayno markaan yaraha, macal hooyadeed ba isku keyso iisoo raaci jirtay. Ani ayadii bas bay korsatay. Ayadii waxay iska ahayd qof xanuunsan. Sorry, adeerayaashay, aniga adeeradii way xanuunsanayeen, waxay iska ahaayeen bukaan. Imika Ilaahay u naxariisto, way wada dhinteen, adeer iima noola. Marka waxay noqotay qof bukaan badan lasoo daristay oo aan anigu maanta dee waxaan u baahanahay iyo baahidayda dabooli kara. Maanta markaan guursadayna noloshayda waxaad tirahdaan mar walba, waxaad iisoo qortaan ninkaad ku naxsan tahay. Xaq Allahu akbar, waa isku soo noqonayna. Ma sugi karaya inta eedaanku uu dhammaanayo, salaada rabaa inaan tukado. Waxaad iisoo qortaan badankiina, "Salmay, waa nin cawri bata, waa nin jecesha." Ma jeclinin, nin cawrina ma ihi, ma fahantay?
Nolosha waxaan islahaa bal nina nolosha aad iminka ku jirtid, kelinimada ah, hooyo la-aanta, dayaca faraha badan leh, yaa inaad ka baxdo oo aad guri xalaal ah aad ku degto, aad maanta maaragtay ku heshid farxad. Kii markaan samaystay waaba iga sii daranta. 2 sanaan guri lahaa, maalin ma aanan farxin. Wallaahi intaan farxay way yartahay. Maaha micnaheedu taa inaan nin xun iqabo, ma fahante? Wallaahi nin wanaagsan bay qaba oo maxay ahayd 10,000 oo shilin hadduu helo aan dhinac igala dhaafin, ma fahante? Waxaa jirta inaan yar weeye oo wadankan si joogin, colaad baa imika abuurmatay, cunsurnimo meel walba, qabyaalad baa taala, ma fahante? Awalba wadanku dee wadanku awalba shaqayo muu lahayn, maaragtay, dee wax wanaagsan. Burco waad iska wada garanaysaan, dhalinyarta waa ku bilaacama. Hase ahaatee waxaa jirta mar walba aniga horta baabka inaan igala hadlo horta maahaba shaqadiiyo waxa waana la helaa waana la waayaa. Bila-aadana baahidaada lama dareensiiyo. Wallaahi oo bilaahi oo talahinana benadii sheegana intii i garanaysaa habeen inaanay dhabankayga ka arag baahi iyo daryeel daro iyo murugo iyo, ma fahanta? Hooyaday waa xaadir, aniga ma aysan dhiman, caruur kale haysataa, ma fahanta? Mana ihi Ilaahay baa igu oga waalid caasi. Weligaygi Allaahi hooyadii kelmada ay ka naxdo kuma aanan odhan. Aabbahayna waxaanan ugu cadhoonayn, waxba maba haysto aabbahay, wuxuu maanta isiiya maba haysto. Adeerana malihi, waa kuwaas way dhintay. Waa iyadii qura, eedooyin waan leeyahay, ma fahantay? Laakiin toodii iyo tii gurigooda iyo tii ubadkooda bes bay ku filnaadeen, aniga iguma aysan filnaanin, ma garatay? Marka waxa taala mar walba aniga imika waxa laygu dhibaateeyaa oo hays igu noqotay or reerkiin haddaan colaad baa jirta, sax, xumaan baa timi, inanka shaqo wuu waayey, dad baa usoo hanjabay. Anigii waxaa noqday dhinac, laba dhinac baan ka karay, ma fahanteen? Marka waxaa timaaday in la yidhaahdo inankii orodo reerkiina aad. Aniga waxaa laygu yidhahdaa orodo reerkiina aad, reer ma lihid miyaa? Waa kas ma ayeeday. Anigu maanta waan isisitay, anaaba culus, ma ayeeday oo meel keligeed joogta oo lagu biilo ayaan maanta u tagaayoon culayskayga kala dhakada kasii saaraa. Yah, halka mar ay aragto anigoo isisito oo aan idhahda ayeeday meel ma haysta, adaan ku imi, wayna haysaa, ma fahanta? Nasiibku marmarka qaar kuma saacidayo. Waxaa jirta marmarka qaar xaaladaha aadka u adag aanad ka bixi karaynin, laakiin bini aadan ilintaada lama waan ogahay aniga nacab fara badan inaan leeyahay oo igu farxaya, laakiin ilaa intaan qoslaa farxad beena, ilaa intaan muujiya mama faraxsaniye. Waxaa taala Ilaahay baan imika, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anigu waxaan ahay qof Ilaahay aaminsan, hadday dhibaatooto iyo haddaanay dhibaatoonba. Hadda ka hor maydan arag aniga ooyo la nolosheeda ka sheekeynaya, laakiin wallaahi bilaahi talla yaraanteedii ilaa ay maanta nolosha aan kusoo koray, naaga anigoo kale umaysan dul qaadateen. Habeenna ina yaro ila socota amba qof aan isla socona igamuu arag xumaan amba ana murugaysan. Marka asxaabi, please, wayna baryaa. Culays fara badan baan dareemayaa dhinac walba, dhinaca maskaxiyan. Iisoo duceeyay inuu Ilaahay culayska iga kor qaado oo ii fududeeyo. Anuu adduun idii weydiisan maayo, idi odhan maayo maanta lacag ii siiya iyo waan baahanaya ii ururiya, laakiin duco, wax walba waxaa ka muhiimsan ducada Ilaahay.
Haddaad riyayahay rumoobi lahay, tiribada raaci lahay.